Uu weliba Ismaaciil adeer u yahay diintii Islaamka inay ka dhex faafiyaan Jabuuti. Waa kaa wasaaradda waqaafta. Muxuu ahaa kii wasaarka war kii magaciisa soo sheega Furlaba ee war kii tuugga ahaa ee Furlaba muxuu ahaa? Simran anaa ku bartaajinaya horta kan bartaaje adigu haqa u hiili. Hablihii reer Jabuuti oo dhan baa la gaareeyey oo la fidneeyey oo fidnad baa Jabuuti ka socota. Shaargarey hortaadu haqa Ilaahay u faafi. Barnaamijka faafi horta Simane, anaa adigana meeshaadu muumin muumin inkaar Allaha kugu rido, lugna Allaha kaa gooyo muumino. Diinta waqaafta iyo Islaamkaad ku magacaaban tahay kaartasaad iyo maxaanku idhaahdaa ii soo sheegay ilmaadeerayaal iyo kaartasiis baa lagu dhex faafinayaa diintii kiristanismigii lagu dhex faafinayaa. Ma ka hadashay Xuseen Cali aawey? War Xuseen Cali mee? Adduunka waa sheekhaa ka yaabay, sheekh fash Facebook leh iyo YouTube leh. War sootan Jabuuti diintii kiristanka lagu dhex faafinayo. Hablo Ismaaciil adeeru iyo bafur labaa diinta kale aad ummadda aad u sheegaysid waa maxay? Xuseen Calow hore ma iniga sheekeynayay ina Coldoon ninkii Hargeysa Habaryooniska muxuu ku xidhan yahay iskoolka Abaarso iyo iskuulka kale ee Barwaaqo la yidhaahdo ee diinta kiristanka lagu dhex faafiyay miniga sheegay? Waa qadaraaskii weeyaan. Hore waan inigu sheegay, waa hore ini sheegay. Tii baa Jabuuti soo gashay. Waa yahay maadeeraya, hawshii baa ka daba tegey, ayaa kontraankan qaatay, ayay waxaan ka yimid aqalkii shaydaanka kama dheero. Laga yaabaa haddii la doono laga yaabaa Ismaaciil Cumar war ma hayaba oo waana xanuunsan, 6da subaxaa la seexiyo, bashaa la siiyaayo, laxooxbu cuna, war ma hayo. Dalkii uu mas-uulka ahaa ka ahaana waxa dalkaa loo dhiibay amba xoogga uu ku qabsaday 99-kii afgembi uu ku qabsaday dalkaa oo nabada. Laba waxaa jirta kaniisadood, midna Église catholique ba ahayd, midna Église protestant ba ahaydoo waxay ku wada yaaleen Ridegool miyay ahayd horta? May Rue de la Nation maxay ahayd? Rue de la République, tikadii République ee defilega lagu mari jiray awalkii hore ayay ku yaaleen oo waa kuwa iska soo horjeeda. Midna Saaslihii agtiisii ba ahayd, midna waa tii ka yara dheereed ee badda agteeda ahayd. Labadaa kaniisadood baa jiray. Dee wixii dadka gaalada ajaanibka oo baa geli jiray. War hablo reer Jabuutiya maanta Burcakibir iyo Kaatasiis iyo Belbele ku dhex faafinaya diintii kiristanismigii, weliba dadkii reer Jabuuti oo laga faa'iidaysanayo baahidoodii. Inaata baahi baa la geliyey dadkan oo xaqoogii iyo xaq waxay lahaayeen oo dhan waa la xalaashaday oo qabliiro bafurabo la idhaahdo ayaa xalaashatay. Ilmaha daryaal waag haa teresoorka hortiisa deeqa cabal horta labadaa kaniisadood baa jira. Hooyooyinkii baa Ilaahow imka isma qaylin oo ciil qowracman inkaar Allaha kulidahayaan naga kaxeeya. Bal ilma adeeryaal eega bal. Waayahay, culummadii aaway? Wayd aragteena Xuseen Cali wuxuu kaaga sheekeynayaa Cumar bin Khadaab buu kaaga sheekeynayaa berigii diinta Islaamku waa xukumayey 19 qarni ka hor buu kaaga sheekeynayaa. Ilaahay baa inagu dhaariyey eega. Cumar bin Khadaabna cadaalad darri iyo diin darri meesha ay ka timaado dhagar iyo dhimashu ka yaqaanay. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey eega. Aaway Xuseen Cali? Kolkaasuu meel walba iska dhexaysiinaya baas YouTube uu leeyahay. War YouTubeku waa xaaraan, khasiir iyo khamri iyo six iyo balaayo iyo dhilooyin baa lagu dhex xayeysiiyaa. Ittaqillah Xuseen Cali oo Ilaahay ka cabso, iska xidh YouTubeku waa xaaraan. Waa kaa Sheekh Burcaawi ma la YouTube Xitaa markuu xadiisiga rag baa soo duubta unoo soo gashada dhulkan. War wasiirkii waqaaftii aaway? Muumin badowgii Muumin aaway ee amblotasioga ahaa inaloo keenay ee shafeeca sitaa? Wasiirka diinta iyo waqaafta iyo daaska iyo zinada iyo xaaraanta iyo gaalnimada ayuu ku magacaaban yahay. Aaway? Maanta inan yaray hadduu ka dhex faafinayo Shagabulluq, ka dhex faafinayo ina Cumar inuu dhaco amba taliskan in layska qabto, kolkaaba isagii reerkiisaba waa lasoo qaaday. War diintii kiristanismigii ayaa lagu dhex faafinayaa. Aaway Cabdilaahi Cabdi? War Sakariya Fooxla aaway? Odaygii maqaam iyo balaayo iyo isfooxinaya aaway? Waa beenaalayaal, way iibsadeen dalkan, waa la iibsaday. Ma jirto, waxba ma jiro. Walaa diin baa jirin, walaa dad baa jirin, walaa bini'aatin baa jirin, wax jiraa ma jiro waddanka. Maxaa soo socota ma taqaantaa? Diinta buudismigaa soo socota. Shiinuhu aaminsan yahay inaate bafurlabe. Diintoodu waa lacag, dhaqan male, diin male, islaamnimo male, dadnimo male, ixtiraam male, allakayaa male, xalaal maa. Wallaahi waa habla yaru Ismaaciil uu adeer u yahay. Waxaa diinta faafinaya cidi lama hadli karto, cidi ma qaban karto, cidi ma xidi karto, cidi joogsida ma oran karto. Iyo sheekh maba jiraba Jabuuti. Sheekha keliya hatee Jabuuti joogan waa ka soo baxay Cabdiraxmaan Bashir ee halkan iska fadhiya, barafka iska fadhiya. Ilma adeer, anuguse waxaan ka yaabanahay kani amblotasioga ee baadiyaha ee Muumin Barre waxa la yidhaahdo ee tuugga waxa uu qabanayo. Ilaahay baan inagu dhaarshay. Waa wasiirka diinta, daaska, waqaafta iyo balaayada iyo dhaqanxumada iyo zinada weeyaan. Aaway? Muu ka hadlo? Burcakibir baa lagu yaa lagu faafinayaa, kiristaanizmiga lagu faafinayaa. Dadkana maxaa la siinayaa? Lacag baa la siinayaa. Waayahay madane, hawshii baa ka daba tegey, ayaa ka dambeeya. Waxa waa ninkii hinkaarta qabay ee bafur labada maxaa ay noo keenteen hablahoogii qabay iyo gabadhii ay siiyeen ee Faadmacaw ina xitaa dee diin ma haysatee, ma fahamtay? Labadii baa qadaraaskan soo xidhay, soo qaatay la leeyahay. Qaar baadariyaala oo Fatikoog iyo balaayada ayay la xidhan yihiin. Malaayiin dollar baa loo soo shubay. Warba waxaan ku soconnaa wariyaa Ilaahay ummaddiisa yaqaana oo dalkan dadkan ka qabta. War Jabuuti culamo ma leedahay? Culamo ma jirtaa? Ilaahay baan inagu xawlay arrinkaa ka hadla. War diin keliya hataa reer Jabuuti u hadhay. War diintiina ma ugu timaadeen? Hadda diintaasaa u hadhay. Waxay cunaan ma haystaan, waxay cabbaan ma haystaan, meelay socdaan ma haystaan, waxba ma haystaan. Weliba halkan laga soo galaya dadka eega, halkii dumarkay ka soo galayaan, dumarku kaskoogu ma adko. Malmaadareer eegba. Kolkaa waxa weeyaan maadareer, adduunka Ilaahay waan yaabay maanta marka islaanta Ilaah la seeteeday inanteedina waa maxrimay, waan kala baxnay, deeray iga tahay bay tiri islaantii. Deero, wallaahi deeray iga tahay. War inaad Jabuuti fusuq gelisaan ood wax walba gelisaan, wax Jabuuti maanta aad ku samays aad ku samayni ma jirto. War diintaaba ummaddii u hadh. War diintiina ma gadateen? Ma gadanaysin diintiina? Wax walba gadateen, dhulka, dumarka, Dahabkii qaadateen, lacagihii qaadateen, war wixii bini'aadan ku noolaan lahaa oo dhan, daarihii, guryihii, war beeri, war wax walba qaadateen, dhulku qaadateen. War diintii Ilaahay ma inaga fakan laadahay? War bisaadkii iyo aydii weynigii koontaraayo u samaystay. War bal diinta kiristaanijiga waraad faafinaysiin naga daaya. Masaajidda ayaa lacag naga siinaynaa. Masaajidan qof walba oo tukanaya bishii lacag ay iska bixiyaan odhanaynaa, oo reerkan Baafurlabe Ilaahay iimaanka ka qaaday lacagta Alla siiyaan odhanaynaaye. Masaajiddan lacaga inaga aruurinaynaa oo balaashraamboobaa goyal waaweyn dhigaynaa oo ku soo ridaay oo walba diintaasaan u badbaadino lacag baan ini siinaynaaye. Diintan kiristankaad faafinaysa naga joojiyo. Lacag waxaad rabtiin naga qaada. Masaajidda badaad iyo wax walba ka qaada. Dadka ku tukanaya calaa bil qofkiiba lacag ka qaada. Reer Jabuuti oo dhan madaxooga lacag duldhiga ku dul qorta inta qurbaha joogta, walba si diinta u badbaadow. Inaad tira waxa diintan kiristanka aad ku faafinaysiin waa lacag, waa huguri, waa qadaraas, xoolaha xaggaana ininka. War annagaa lacag ini siin. Bal hablahan aad adeerka u tihiin ee Toomiya Faadmacaw ay soo direen, waxaa la sheegay biroo dhan in loo furtay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War Jabuuti hadday rogmato, Ilaahay duufaana keeno, inigu xageed ku badbaadaysaan? Inigu horta ma badbaadaysaan? Maamay, ma badbaadaysiin. Walkaa ummadda reer Jabuuti waxaa lagu baaqayaa masaajidda oo dhan, waxaa ka baaqayaa in lacaga la ururiyo. War lacaga ururiya, war diintiinaa badbaadsada. Ilaahay mataqaantii reer Jabuutiyo, war diintiinaa badbaadsada. Diintaabaa inii hadhay, diintaana lacag darteed bay doonayaan inay iniga baabiyaan. Waxa soo socota inayna yidhahdaan masaajidda lagama eedaami karo, lagama ducayn karo. In kastaba iminka khudbadda iyaku ay u soo qoraanoo waqaafta kani muuminka tuugkii soo qoro, ma fahanto, oo wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisu qaal Allah rasuulallah iyo wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisu yidhaahdeen iminkaba si fiican looma sheegee, khudbadda iyakaa soo qora. Kolka waxa weeyaan reer Jabuutiyo, diinta dhibaatadii hawshii loo soo maray, Xuseen Cali oo waad garan. Xuseen Cali oo Ilaahay dood ka cabsoota, xaggaa soo joogso. Waxaa tahdaa reer Jabuuti oo diintiina badbaadsada, lacaga soo aruuriya, dadkan Ilaahay iimaanka ka qaaday ee qandaraas ka qaatay in waxaa la siiyo. Wallaahi waxaan idiin sheegayna been maaha. Diinta kiristankaa laga faafinaya Jabuuti, kaftan maaha. Waxaan leeyahay Ilaahay baa maqlay. Dumar waaweyn baa soo sheegay oo been sheegin oo sujuud u taago oo hablahoogii deeriyey. Maxaa haray? Cali Xuseen waa ku salaamay. Ilma adeeryaala, maxaa haray? Maxba ma haray. Qoomaluud waa horaa waddanka la geliyey, qoomaluud waa horaa la ogol yahay oo Jabuuti meel laga maraa lalaahay qoomaluudkii hay, oo xitaa dumarkii baa imka isqoomaluudeeya oo iskaa wadeeya. Waxaan oo dhan waa lasku wada ogyahay, laakiin ta ugu darani diintii Ilaahay, subxaanaka ya cadiim, waa diinta Islaamka. Maanta gaaladu ay diinta Islaamka ay soo galayaan, ma fahamtay? Ayay Baafuur labadina dadkii diintii ka sii saaraysaa. Balgaraadkooga eega, gaaladii caalam, gaaladii waaweyneed, baadariyadii waaweynaa, ma fahamtay, ayaa diinta Islaamka soo galaya, iyo kiina dadkiiba diintii ka saarayaan. Haddii war dadkani meel ay lacagi taaliin oo tahalmiina abidkood arag. Maadaryaal, adduunka Ilaahay markii maanta intaa la sheegay waa daw. Wallaahi laaf inaa soo gala ma rabin. Ilaaha weyne nolosheeda gacantiisa ku jirta markii lay soo sheegay Cali Xuseen barnaamijka uu dhaafay waxa weeyaan raggii Baafuur labadiibaa diintii Islaamkii, diintii Kiristankii Jabuuti ku faafinaysa.
Oo hablo iyagu ay adeer u yihiin ayaa Burco kibir diintii gaaladii kiristaaniimsigii lagu dhex faafinaya. Dumar baa hablahoogii reeniyeyey oo deeriyey oo yidhi haddaad diintaa qaataan intoona ay iman. Wax walbaa laga ogolaaday dadka, qoomuluudnimaa laga ogolaaday, khaniisnimaa laga ogolaaday, gaajaa laga ogolaaday, kibir in lagu dul kibiraan baa laga ogolaaday. Nacdii maanta soo diintii Ilaahay umayaa soo dhigin waa rogmadkiini. Qisad yar baa inaga sheekeynay Hindiya oon buukaa akhristay Hindiya markaan joogay Hyderabad. Waxaa xukumayey boqor islaama xukumayey. Boqorka islaamkii dadka islaamka cashuurta wax yar buu ka qaadayey. Hadda la socda. Marka habay gaaladii waa hinduud, hindigu waa hinduu, waxa ku nool waa hinduu iyo kuwa siiq la yidhaahdo oo timaha caabuda. Saddexdaa diimood baa yaa ugu awood weyn, inkastay diimeed badan yihiin oo 1000 diimood ay leeyihiin. Maqlasin madaryaal. Dadkii hinduugii baa diintii islaamkii soo gelaya. Kolkaa boqorkii wuxuu ka fikiray, war hadday dadku wada islaam noqdaan ayaad cashuur ka qaadi. Xeer buu soo rogo, wuxuu yidhi ninka diinta islaamka soo galaya waa inuu intaa oo lacaga bixiyaa iyo intaa oo dahaba bixiyaa. Ingiriiskii oo weli Hindiya siidka uu soo maxaan ku dhahdaayay noorkii soo qabsado, siidkii iyo noorkii u hadhay ayaa sheekadii maqlay Ingiriiskii. Ciidankii Ingiriiska waxay idhahdeen, soo maanta diinta islaamka umay soo dhigan boqorka oo muu odhan ninka soo galaya diinta islaamka waa intaa oo lacaga bixiyaa oo dahab ahaa. Maanta Ilaahay baa inii helinaya ee weerar baan ku qaadaya namasha. Halkii buu boqorkii ku jabay. War maanta xagga baad ku jabaysin baa furlabay. Soo diintii Ilaahay ee islaamka soo faraha lameedaa soo galay, soo gaalkaa toomi wax walba umeedaa ogolaan. Soo maanta diintii islaamka maaha waxaad faraha la soo gasheen, waad tabteen khalaa, waad jabaysin khalaas, wallaahi waad jabaysin, waana baaba'aysiin. Ummadda waxaad u geysateen waad ogtihiin, dilkii, kubsigii, xasuuqii, boobkii badheerhka ah, xaqdarradii, cadaalad darradii. Waxaan arkaya maanta Shide, ninka garanayn reer Jabuutiba maaha, odayga Shide Shaaratoon ka shaqaynaya si fiican baan u aqaanaa oo maanta calacalayo afar 34 ans de service, 34 sano soo shaqeeya oo xanuunsan oo lafdhabarku maanta xanuunaysa oo haqiisii la Cusmaabiiq iimaanka Allah kaa qaad. Ninkii dadka xaqoogii cunayay wasaaradda caafimaadka markuu joogay ayaa budjeega la geeyey, doosiyegiisaa la furi doonaaye. Ninka Shida sidaa u galay, Cusmaabiiqow, inaad dubri dubri baan nahay, ninka arag weyn baa dhalay, weligay kama hadal. Laakiin miskiinkii Shida waa wadani sideed caruura leh, 34 sano soo shaqeeyey, aambo iyo tax bixinayay, yaad maanta dulunteen. Bal hadda eega, waan ka naxay Shida siduu u ekaaday oday, xanuun xunxun baa ihaya buu yidhi. Laa ilaaha illa Maxamed. War samra reer Jabuuti oo haqiinu imanayaa. Duulkani way jabay, way khalaas, wuu jabay reerkani, wuu jabayaa reerka yara bafuraba la yidhi ismahadiyo, way jabayaan. Diintii islaamkiina maanta inay lacag iyo qadaraasa ku soo qaateen wataa. Waxba ma hadhin, xasuuq uma hadhin, fusuq uma hadhin, dil uma hadhin, boob uma hadhin, eex uma hadhin, qabyaalad uma hadhin, kala sarrayn iyo dulmi uma hadhin. Diinta islaamka ha u hadhaahayd, tiina maanta u imaatay waa baabugi. Alam tara kayfa facala rabbuka somedaa maqlan. Abraha ninkii Kabcada ku duulay, ciidankii Ilaahay u soo diray, ciidankaa oo kalena Ilaahay inaga baryeennaa inuu Ilaahay ummadda inaga qabto, Ilaahay ummadda inuu ina dhaafiyo. Inigiyo dumarkiinnii baa nina kala garan laayahay, iibaan li'i xalkii u dambaysay ayaad socotaa. Takhallifnimada heeraad ka gaadheen waa diintii islaamka. Waxaad u soo xadhka xidhateen diintii Ilaahay baad rabtiin inaad kaa wadaysiin, xitaa bini'aadankii waad kaa wadayseen, ummaddii waad ku dirteen. Hadday Soomaaliya Cafar tahay, diinta islaamka ini hadh haynaate qooq iyo qooq iyo kibir Baad xalkii u dambaysay iyo marmar iyaad joogtaan. Duulku markuu kibro maxaa lagu kabraa? Maxaa lagu kartaa? Kibirkaa lagu kartaa. Kibirka sabku biyaha ku cabbaa. Kibirna Ilaahay baa loo aayaddiisa ku qorantaa kitaabka. Ummadda reer Jabuutina waad xalaalaysateen ood kota sunnaad u fikirayseen saad u baabiin lahaydeen, laakiin Ilaahay baa ciidama idiin soo diri doona. Idiga uuni ugaarsada iniga un. Wallaahi bilaahi tallaahi. War dadkii ummaddii reer Jabuuti baad ka dhigteen waxaad gaxisaan, waxaad bekaaduus aad geysaan, wax dhakhtarada jiifa, wax belbele ku silicsan iyo wax aad duluteen sida shida oo kale. War dulmiga waxaad moodaysiin faa'iidaad moodaysiin iyo dulmiga iyo waxan iyo dadkaad u dowladaynaysiin maaha faa'iido. Qiiq baa ka dambayn doona tay Soomaaliya ka dhacdoo kale, bini'aadanka israamsan doona. Faa'iido maaha waxaad samaynaysaan, maaha wallaahi maaha faa'iido. Dulmigu maaha faa'iido. Ka wax dulmayana hoog baa u sugnaaday, hoog isagiyo tafiirtiisa iyo taariikhdiisaba hoog baa u sugnaaday iyo halaag baa u sugnaaday. Inigu waxaad moodaysaan inaad maxaan ku dhahdaayey libin iyo faa'iido. Waa kanina Cumar 90 kiilaa maanta wax dulmayaa siduu u egyahay dafaar gaboobayo khansiir odii ark siduu egyahay foolxumada. Hadda ninkaa lacagtu haysto odii ark siduu egyahay ni arkay baha dhintay buu egyahay isba. Waa kaa dadka wax dulmaayay Ilaahay ummadda uu ka katooraa sidaabaad u eegtihiin. Waa kaa wejigiin. Waa dulmiga, waxaan waa xaaraanta iyo kubsiga iyo kala sarrayntu waxaabay keentaa. Maaha faa'iido, laandheeranimo maaha. Ninka laandheeruhu waa ninka ummaddiisa u cadaalad fara. Waa kaa ninka laandheerihii waa saa. Madaryaala waxaan leeyahay arrinkaa ka hadla. Jabuuti culamo inii horeysaa ma jirto. Hay Cabdiraxmaan Bashiir hore uga hadlay, saasaan u dhegeystay. Wallaahi madaxii baa i bararay, dhiig baa iga socda, dhulkuna waa baraf baa waa 15 degree dhul laakiin waan qaadan kari waayey. Inay duulkii maanta xaaraan tahay diintii islaamkiina ka baayac musharaynayaan ay qadaraasa u soo xidheen. Maanta wax u hadhoo kale ma jirto. Dadkii way dhameeyeen, dugaagii way dhameeyeen, xoolihii way dhameeyeen, dhulkii iyo guryihii way dhameeyeen, wax u hadhay ma jirto. Madare waan idin salaamayaa hadduu la idhaahdo barnaamij kaloo xiisa wallahi idiin soo wadaa, barnaamijkii emisongii politiga oo aad u xiisa leh yaan Cokar TV. Allah hadduu idhaahdo waxaan isku dayaynaa beri inaan soo galno, beri inaan soo galnaan isku dayaynaa. Haddaan beri soo gal weyno waxay noqonaysaa wiinka dambey noqonaysaa. Barnaamij aad u xiisa laa inii wadaa. Waxaan inii soo wadaa oo kale war curadka Ciisaa Sacad Musuhu bafur labad maxay ka rabtaa? Barnaamij caankaasaa inii soo wadaa. Eebakaana xab dhowr yaro eri inii soo tuuraya. War waad aragteen, bal u fiirsada nin wasiira oo Sacad Muuse maalinta la erayo si fool xun oo bahdilaada oo imiliyaasyonya oo karaamaliya loo eriyaa. Fuwaad aye keligii baa la eriyey, la kaawadeeyey, la bahdilay. Jaamacateele waad ogeedeen sida loo imiliyeeyey, 100 magac loo saaray, jaajaa, juujuu, jiijii, balaayo loo saaray oo cajalad beena laga sameeyey. Waad ogeedeen Cabdikariim Aadan haddana maanta bafurabadii habar obartii majlisadoodii waxay ka sheekeynayaan Cabdikariim Aadan Shar waa nin waalan. Waa mid walba horta Sacad Muusaha markaad curadadan maxaa naga siinaa uu Ilaahay nii daba dhigay ood u bahdishaan. Barnaamij caankaasaa inii soo wadaa. Allah hadduu idhaahdo maxaa inii soo wadaa?
Raggii Baafuur Labe oo majlisadii Habar Abarta ka tuugsanaya ayuu Alla waxsiiyey baa nii soo wadaa, iyo caddaynteedii baa nii soo wadaa magalayaal. Maxaa kaloo inii soo wadaa hadduu Alla idhaahdo? Waxaa inii soo wadaa ninkii président de l'Assemblée oo muraayadaha ka dalacday Cabdikariim Aadasha, telefoonkiina ka qaban la. Alla ile ninkii Xasabiiq buu ahaa, jeneska sportka oo desna meesha waxba ku hayno, 500 ee malyan ee doolaar, 500 malyan ee faranka Jabuuti ee khamriga iyo alkoolka cashuurta laga qaadaa la siin jiray jenes sportka. Dee waxaa loo wareejiyey gabadhii horoone ee Doctor Enna ay keenatay, wasiiradda ka dhigtay ee Isaaq ibka ay guursadeen, yaa lacagtii loo wareejiyo. Waxba isagu ma hayo, Xasabiiqu waxa ma hayo. Cabdikariim buu imika meelaha muqdaasida u raacraacaa. Wararkay warar kaloo xiiso badan baa inii soo wadaa. Waxa inii soo wadaa oo Allah hadduu idhaahdo iniga soo hordhici maayo maadarayaal. Haa wallahi Cali Xuseeno waa yaabanahay, waxaa iga yaabanahay bahdilaadaas loo bahdilay ragga cuurdadu. Bircas yaani loobay, bircasee loo galay Fuwaad ay keligii baa la eriyo la bahdilay. Jaamac oo weliba inatooda qaawisay u galeen Cabdikariim. Weliba waxa kaaga daran imika inii sheegi maayo, barnaamijka waa inii soo wadaa. Ninkii Cabdikariim oodiidkii baa loo dirayaa, waa la xisaabinayaa. Dadka oodiidka u qalmayna ee loo diri lahaana waa inii soo wadaa. Dad baa jira oodiidka in loo diro istaahil ku haa. Maadareyaalow, intaa baan rabay inaa inii sheego. Faafiya khayrka, Ilaahay baa inagu dhaariyey, meel walba gaarsiiya. Waa diinteennii suubanaa, ma fahamtay? Ayay maanta reerkii u soo dhigteen, ay ruwaayad ula yimaadeen, ay inay sarriftaan, ay gataan ay doonayaan. Maadeerayaal, faafiya, meel walba ii gaarsiiya casharta. Asalaamu calaykum, Ilaahay khayr aan isiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.